Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Ciwaanada waxaa qaadanaysa dabcan kooxda FC Porto disha naadiga Juventus, Man City oo 10 dhibcood Premier League tageen, Atletico Madrid oo taaka loo dhigay, Haaland oo iska barbaray Mbappe iyo sidoo kale sheekooyinka Talyaaniga waxyaabahay ka dhaheen dilkii loo geystay kooxda Juventus ayaan fiirin doonaa. Balse marka waadan ku bilaabnay UEFA Champions League xiisihiisu wataa. Haddii Talaadadii aan daawano kulamo xiise badan, Arbacadii waxaa la ciyaara kulamo kale oo xiise badan. FC Porto dabcan waxay ka badiyeen naadiga Juventus, 2 gool 1 ay kaga badiyeen kulan ka tirsanaa wareegga 16aad Champions League lugtiisa koowaad ee gudaha Porto lagu ciyaar ama Portugal. Ciyaartan xiisaha badan Juventus waxaa laga naxsaday markay socotay 2 daqiiqo oo keliya. Ciyaaryahanka Iraaniyaanka lagu magacaabo Taremi ayaa shabaqooda gaaray. Sidoo kale Muuse Marega ayaa hogaanka u dheeriyay kooxda FC Porto. Waxay islahaayeen control fiican haysteen lugta koowaad, 2 gool 0 ku badanaysiin, laakiin kulankan oo kaar 8 daqiiqo Juventus waxaa ciyaarta kusoo celiyay Federico Chiesa oo dabcan shabaqa gool koobsado kubadu caawinteeda lahay Adrien Rabiot. Ninkii CR7 uu xanaaqay goolkulaada xal loo dhigay, laakiin sida guud Juve waa laga badiyay. Kooxdan waxaa u muuqata Champions League markii lasoo gaar knock outka inay galab galab yihiin oo aysan dabcan si adag u ciyaari karin. Kooxda Andrea Pirlo waa laga badiyay, waxaana sugi doonta shaqo culus markii laisku soo laabto, daawadayaasha badan, lugta labaad 9-ka bisha Maarso lagu ciyaari doono Torino. Maadaama Juventus ay haystaan advantage gool kusoo dhasheen gudaha Portugal, 2 gool 1 way kasoo kaban karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda FC Porto waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu horeysay ka heleen kooxda Juventus kulan Yurub eh, maadaama hore kooxdan kulamada Juventus ula ciyaareen afar kulan kamid laga badshay, kulan ay dabcan barbardhac la galeen. Dhinaca kale kooxda FC Porto, daawadayaasha qiimaha badan, waxay gaareen guushooda labaad 10-ka kulan ee ugu dambeysay Champions League kulamada knock out-ka ciyaareen, maadaama toddoba kulan hore kooxdan looga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Juventus afarta kulan ee ugu dambeysay Champions League oo ay ciyaareen kulamada knock out-ka bugbaxda eh, saddex kulan kamid waa laga badshay, hal kulan way guuleysteen, halka dabcan markii la fiiriyo 14 kulan ee ka horeysay kulamada knock out-ka ciyaareen Juve saddex kulan kaliya laga badiyey, sideed kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale weeraryahanka Talyaaniga Federico Chiesa wuxuu sameeyey ciwaan ballaaran, maadaama uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Juventus ka tirsan oo dabcan muddo 3 sana kadib UEFA Champions League kulan knock out shabaqa gaaro. Dhowaanaha Juve kulamada knock out-kan bugbaxda goolasha dhalinayeen CR7 shabaqa ku hubsanayay. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay Juventus ka tirsan knock out gool dhaliya wuxuu ahaa Blaise Matuidi oo Abriil 2018 quarter final competitionkan kooxda Real Madrid gool ka dhaliyay. Dhinaca kale ciyaaryahanka reer Iran ninka lagu magacaabo Mehdi Taremi wuxuu noqday goolku ka dhashay midkii labaad Juventus ugu dhaqsiyaha badan ee Champions League laga dhashay. Daawadayaasha badan, wuxuu ka dhashay ciyaartoo socota 61 ilbiriqsi. Waxaa dib loogu laabanayaa ninka lagu magacaabo David Alaba oo Abriil 2013 Juventus gool ka dhashay Champions League ciyaarta markay socotay 24 ilbiriqsi oo kaliya. Waxaa laga hadlaa bugbaxda knock-outka Champions League goolasha dhaqsiyaha badan ee Juventus laga dhaliyo. Dhinaca kale Taremi wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee u dhashay dalka Iran oo Champions League shabaqa gaar. Waxaa darajadan kaga horreeyay ciyaartooyda kale Cali Daei, Mahdi Mahdavikia, Cali Karimi iyo Sardar Azmoun. Laakiin daawadayaasha badan, Mahdi Taremi ciyaartooydan wuxuu kaga duwan wuxuu noqday Iiraaniyaankii ugu horreeyay oo Champions League dabcan qeybaha knock-outka ee shabaqa gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, Juventus waxay xalay garoonka la soo galeen line-upka ama shaxdii ugu da'da yareed kulan ka tirsan Champions League oo bugbaxay ama knock out eh, maadaama xalay shaxdii kusoo galeen da ahaan ay jireen 27 sano iyo 122 maalmood markii laisku daray average-ka celcelis ahaan ciyaartooyda garoonka ay la soo galeen. Waxaa dib loogu laabanaya, daawadayaasha qiimaha badan, finaalihii Champions League 97 98, markaasoo Juve garoonka la soo galeen dhalinyaradii ugu yaraa average age-ka. Markaasna waxay jiraan Juve ciyaartooyda kala hortageen habeenkaas Real Madrid koob ka qaaday 26 sano iyo 353 maalmood celcelis ahaan. Aragtidiina ka dhiibta, Juventus ma soo laaban doontaa ayadoo kulankan ciwaanadu qaatay xidiga Iraniyaska lagu magacaabo Mehdi Taremi oo si qurux badan u ciyaaray? Daawadayaasha qiimaha badan, waxbaa ka dhacay gobolka Andalusianka iyo gaar ahaan garoonka kooxda Sevilla kadib markii 3 gool iyo 2 ay kaga badisay kooxda Borussia Dortmund. Sevilla waxay maaro u waayeen xawaaraha iyo sidoo kale hamiga u hay ninka lagu magacaabo Haaland oo laba jeer shabaqa gaaray iyo sidoo kale Maxamed Daudi. Inkastoo Sevilla hogaanka bilowga ciyaarta dabcan uu dhibay ciyaaryahanka Isbaanishka Suso, haddana kooxda Sevilla waa loo awood sheegtay ayagoo garoonkooda joogaan. Qaybihii dambe ciyaartana kooxdan waxaa kusoo celiyay ninka lagu magacaabo Dion oo khasaarad yaray, maadaama haatan Sevilla 3-2 looga badiyey. Laakiin Dortmund waxay haystaan advantage heer sare, sababtoo ee daawadayaasha badan lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda Borussia Dortmund 9-ka bisha Maarso. Sidoo kalena Haaland kulankan asiga ciwaanada qaatay, maadaama saddexda gool buu ku lug lahaa, laba goolo shabaq kuubsaday iyo gool uu caawinaad sameeyey. Sidoo kale Sancho, Marco Reus ayagana caawin ayay geysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund weeraryahankooda Haaland haatan waxaa u suura gashay 18 gool shabaq inuu koobsado Champions League tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka hore. Waxay isku mid noqdeen Robert Lewandowski.
Dhammaan ciyaartooyda kale uu ka goola badanyay ninkan. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, lama gaari karo competitionkan. Da'da uu jiray, goolashu dhalanaya, waxaa muuqat koora wali inuu sameyn doono haddii kooxda Borussia Dortmund xilli ciyaareedkan UEFA Champions League ay baaq kusii ahaato. Daawadayaasha qiimaha badan, Mbappe hadduu kooxda Barcelona wareeriyey, sidoo kale ciwaanada Yurub uu qaatay Talaadadii, haatan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Haaland iyo wacdaraha uu dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, Haaland wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee UEFA Champions League u suura gasho saddex kulan oo isku xigto ciyaar kasta markii ugu yartay laba jeer shabaqa gaarayo. Wuxuu ku biiray liiska darajada haliyayaasha ay ka mid yihiin Filippo Inzaghi, Giovane Elber, Cristiano Ronaldo oo saddex jeer sidaan sameeyey iyo Robert Lewandowski. Daawadayaasha qiimaha badan, Haaland sidoo kale waxaa u suura gashay todobadiisa kulan ugu horeysa kooxda Borussia Dortmund u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 10 gool UEFA Champions League. Xawaarahan oo kale hadda kahor waxaa sameeyey Roy Makaay oo keliya oo record u yaalay FC Bayern Munchen, maadaama daawadayaasha qiimaha badan uu sameeyey todobadiisa kulan ugu horeysay uu ku dhaliyay 10 gool xilli ciyaareedkii 2003 2004. Marka Haaland waxaa muuqato iskoor kasta inuu jibinayo. Keliya waxaa jira xalay iskoor Dortmund loo diiwaan geliyay, laakiin Haaland uusan dhigin. Waxaa dhigay wiilka Ingiriiska Jude Bellingham oo xaalad dabcan ciyaaray kulankan, wuxuuna jiray 17 sano 233 maalmood. Wuxuu noqday Ingiriiska ugu dhalinteer ama ugu da'da yar ee taariikh ahaan Champions League kasoo muuqdo kulamada loo yaqaan bugbaxda ama knock out-ka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund taariikh ahaan waxay gaareen markii labaad guushooda ugu horeysa ayagoo joogaan ciidda Spain. Hore kooxdan Isbaanishka markay booqdeen toddoba jeer looga badiyey, saddex jeer barbardhac ay galeen. Waxaa ugu dambeysay kooxda Borussia Dortmund inay dabcan gudaha Spain kusoo badiyeen xilli ciyaareedkii 96 97, markaas oo ay dabcan ka badiyeen kooxda Atletico Madrid. Sidoo kalena xilli ciyaareedkaas koobka ayagaa qaadeen. Talo macquul ma noqon doontaa sanadkana koobka inay qaadaan, maadaama koox Isbaanish ciidooda kaga soo badiyeen? Waqtigan u deyn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa la diiwaan geliyay Sevilla markii ugu horeysay taariikh ahaan ayay dabcan ku dhacday kulamada European Cup ama Champions League laba kulan oo isku xigta kooxdan garoonkooda in looga badiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Borussia Dortmund waxay soo idlaayeen lix kulan oo isku xigta kulamada knockout-ka Champions League oo safar ama away looga badinayay. Dortmund oo safar ku badanaysa Champions League waxaa ugu dambeysay Febraayo 2014, mar uu watay Jurgen Klopp oo 4-2 ay kaga soo badiyeen kooxda Zenit Petersburg. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Daudi waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horreeyay UEFA Champions League kadib markuu riday ciyaaryahankan 26 darbo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Suso gool ku dhaliyay waxay ka dhigan tahay 25-ka gool ee ugu dambeysay kooxda Sevilla Champions League ka dhaliyeen. Waa Isbaanishka labaad ee goolashaas gool ku yeesho kooxda Sevilla. Ciyaaryahan Spanish gool u dhalinaya Champions League waxaa ugu dambeeyay Pablo Sarabia oo dabcan FC Bayern Munich shabaqooda gaaray Abriil 2018. Aragtidiina ka dhiibta, ma soo laaban doontaa kooxda Sevilla mise Dortmund guushay gaareen ayay dabcan kusoo bixi karaan, maadaama lugta labaad lagu ciyaari doono gudaha Jarmalka? Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Haaland. Bal markaana imaana English Premier League, Man City gacana loo taagay, waxay saddex gool hal ugu awood sheegteen kooxda Everton. Macalin Carlo Ancelotti markay ciyaartan soo ilaato wuxuu yidhi: "Aniga gacanaan taagay, City horyaalkan ayaga iskale, 10 dhibcood hoggaan ku hayan, 14 kulan dhiman, cid soo qaban karta ma lahu leeyahay, suurtagalna ma ahan." Marka Ancelotti hambalyadu wuu sii hormariyey, Guardiola kooxdiisa uu hambaliyey. Kulankan markii aan usoo laaban, wixii gudaha garoon ka dhacay, Phil Foden City hoggaan ku dhiibay Everton, ciyaarta ku socday ninka lagu magacaabo Richarlison, laakiin City sidii lagu yaqaanay sameeyeen, Mahrez iyo Bernardo Silva guusha siiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay Richarlison goolkuu dhaliyay waa goolkii ugu horey laga dhashay kooxda Man City ciyaarta socoto open play tan iyo waxaa dib loogu laabanaa 3dii Janaayo. Maalmahan goolasha ugu dambeeyay EPL laga dhalinaya waxay ahayn dabcan goolkulaad Maxamed Salah shabaqooda ku hubsaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan filino waxyaabaha kale la diiwaan gelina, waxaa qaybka Phil Foden wuxuu ka caawiyay kooxdan haatan 17 kulan oo isku xigta inay guuleystaan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan 12 kulan oo isku xigta Premier League guuleysteen. City waxay sameeyeen iskoor cusub, sababtoo daawadayaasha qiimaha kooxdan haatan waxaa loo diiwaan geliyay 10 kulan oo isku xigta inay badiyaan. Taariikhda weligeed ma aysan sameyn naadi Ingiriis ah sanadka cusub ama calendar yearka cusub koox 10 kulan oo isku xigta badisay lama hayo aan ahayn City horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale la diiwaan gelina, waxaa qaybka kooxdan horyaalka la tageen oo haatan 10 dhibcood ka sareeya Man United iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Leicester. Ciwaanada waxaa qaybka Phil Foden. Markii la fiiriyo dhalinyarada Yurub ka ciyaar da'da 20-ka sano ka hooseeyaan, haddii Haaland meel iska dhigo, ciyaaryahanka ugu goolasha badan waa ninka lagu magacaabo Foden oo 11 gool shabaq ku hubsa dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, kooxda Everton haatan waxaa ku dhacday lix kulan oo isku xigta Premier League la ciyaar kooxda Man City la ciyaareen, lixda kulanba waa laga badiyay. Dhibaatadan oo kale hadda kahor waxay kala kulmeen Man United oo dabcan sagaal kulan oo isku xigta garaacda kooxda Everton intii u dhexeysay 99 ilaa 2004. Dhinaca kale, kooxda Toffeeska haatan waxaa laga badiyay saddex kulan oo isku xigta ayagoo garoonkooda joogaan kulamada horyaalka. Sidaana ku dhacda waxaa ugu dambeysay March 2016. Macalin Carlo Ancelotti dhibaatadan ku dhacdan waxaa ugu dambeysay November 2006dii, xilli AC Milan hogaaminaya oo saddex kulan oo isku xigta Milan garoonkooda looga badiyay. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez afar gool ayuu dabcan ka dhaliyay kooxda Everton xilli uu booqday.
Garoon Goodison Park wuxuu la mid noqday garoomada ugu jecel yahay English Premier League inuu booqdo, waxaana qayb ka ah garoonka Vicar Road ee ku ciyaarta kooxda Watford iyo garoonka The Hawthorns ee ku ciyaarta kooxda West Brom. Daawadayaasha qiimaha badan, Richarlison marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan wuxuu shabaq kuubsaday 9 gool dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaartooyda Everton waxaa ka goolo badan oo keliya ninka dhaawacaya Dominic Calvert-Lewin oo 18 gool shabaq kuubsaday. Everton waxaa u xigi doona Sabdigii nagu soo foolo kulan adagoo Merseyside Derby, waxay la ciyaareen kooxda Liverpool, halka dabcan Man City ay nasiino heli doonaan Axadda ciyaari doonaan, waxayna la ciyaareen kulan xiiso badan kooxda Arsenal ayay dabcan safar u yihiin. Marka Guardiola kooxiisa horyaalka way la tageen, keliya waxaa la xisaabin doonaa waqtiga ku guuleysan karaan iyo kulamada ku qaadan karta siday haatan wax ku wadaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Burnley iyo Fulham ayagana waxay u kala tageen barbardhac 1-1 kulan ka tirsanaa English Premier League. Haddii aan firno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa ciwaanada qaadana ninka lagu magacaabo Harry Kane, kadib markii kooxda Spurs ay ku dhawaaqeen ciyaaryahankan qiimaha lacageed ay ku doonayaan, waxayna duldhigeen 150 milyan oo pound, ayadoo dabcan kooxaha Man City, Man United qalqaale ugu jiraan. Marka kabtankan Ingiriiska haddii ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan laba Manchester, waa inay bixiyaan lacaga gaarayaan 150 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Arsenal waxaa ka go'an ciyaartooyda kale Dani Ceballos oo 24 jir ah iyo goolayaha lagu magacaabo Matriano 28 jir ah. Labadan ciyaartooy amaha kaga soo qaateen kooxaha Real Madrid iyo Brighton, heshiiskooda joogto inay ka dhigaan markuu xilciyaareedkan soo ilaa, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Edinson Cavani wuxuu bedelay maankiisa, daawadayaasha badan, wuxuu diyaar u yahay kooxda Manchester United hal san dheeraad inuu la sii joogo 34 jirkan, wuxuuna rabaa inuu United u sii ilaa laga gaara June 2022, sida haatan Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain Mbappe waxay dul dhigtay 200 milyan oo euro ama 173 milyan oo pound haddii uu baxay xagaaga nagu soo fool leh. Ciyaaryahankan 22 jirkan waxaa dabcan xiise gaar u qabaan kooxaha Real Madrid, Liverpool, Man City, Juventus, sida haatan shabakada Le Parisien ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, haddii aan sii firna sheekooyin kale jira, waxaa qaybka kooxda Barcelona waxay ka shaleynaysaa xagaagii 2017 inay qaadan kartay Mbappe, waxay ka doorteen Ousmane Dembele oo Borussia Dortmund lacag adag kaga soo qaateen, waxaana la ogyahay haatan sida uu khasaareen kooxda Barcelona lacagihii waalidii kasoo bixiyeen ninka lagu magacaabo Dembele, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, mas-uulka lagu magacaabo Joan Laporta oo ah dabcan musharax ugu cadcad loo dooran karo doorashada Barcelona markay dhacdo 7da bisha Maars oo dabcan madaxweyne noqdo loo badinayo, wuxuu leeyahay mas-uulkan: haddii aan doorashada ku guuleysto, waxaan ballan qaadaa Messi kooxda inaan ku celiyo oo aan contract cusub ka saxiixo, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo David Alaba kaliya naguma filna, maadaama ciyaaryahankan si bilaash FC Bayern Munich kaga soo qaadanayaan. Sidoo kale haatan waxay wadahadal la bilaabeen kooxda Villarreal oo ay doonayaan inay kasoo qaataan daafaca Isbaanishka lagu magacaabo Pau Torres oo 24 jir, waxay ku heli karaan 40 milyan oo pound, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Labadii haliyey Arsenal guulaha dahabiga gaarsiiyeen, xulka Faransiiskana guula dahabi la qaybsadeen, waa Thierry Henry iyo Patrick Vieira. Haatan waxay isku haystaan jagada bannaan ee macalinimada kooxda Bournemouth, sida Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa lagu wadaa xagaaga nagu soo foolay ciyaartooy fara badan inay iska fasaxda si ay u yareeyaan mushaaraadka faraha badan ee kooxdan laga qaato iyo qarashaadka ay galayaan, sida haatan The Sun ay soo daabaceyso. Alexandre Lacazette 29 jir suuqa lasoo dhigaa. Sidoo kale David Luiz 3 jir waa la fasaxa, Lucas Torreira asagana waa la iska fasaxayaa, Matteo Guendouzi waa la fasaxayaa. Sidaa darteed Arteta iyo maamul Gunners waxay isla garteen ciyaartooy fara badan kooxda in laga diro si loo yareeyo dabcan mushaaraadka faraha badan ee kooxdan bixiso. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jira, waxaa qaybka ninkii Gini Wijnaldum 30 jir ah, waxaa la leeyahay talaa ku cadaatay, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu rabaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado kooxda Barcelona inuu ku biiro, laakiin waxaa la leeyahay Barcelona dabcan kama jawaabi karaan rabitaanka ciyaaryahankan. Wuxuu rabaa mushaar fara badan toddobaadka in la siiyo 200,000 oo pound. Barcelona dhaqaale xumaa ka jirto, xitaa waxaa macquula macalinka ee wada balameen Gini Wijnaldum waa Ronald Koeman in kooxda laga racdeeyo. Marka shabakada caanka Liverpool Echo waxay leeyihin Gini Wijnaldum waxaa u wanaagsan inuu kooxiisa Liverpool sii joogo, qandaraas cusubna uu saxiixo. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan fiirina jaraa'idada Talyaaniga eh, waxay maanta dabcan intooda badan cover ka siiyeen xaaladda Juventus. Waxay dabcan cover ka siiyeen jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport goolka muhiimka u dhashay ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Waxay leeyihin Juve waa laga badiyay lugta koowaad wareegga 16aad Champions League, laakiin waxay leeyihin goolku dhaliyay Chiesa waa gool dahabi ah oo ka caawin kara Andrea Pirlo kooxdiisa inay soo laabtaan lugta labaad markii la imaado Torino. Sidaa darteed waxay leeyihin Juventus waxaa ku filnaan doonto 1-0 ay ku badiyaan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay ammaaneen Haaland oo ay leeyihin kan waa mucjiso, wuxuuna ka caawin leeyihin Dortmund 3-2 inay kaga soo badiyaan Sevilla. Sidaa darteed waxay leeyihiin Mbappe iyo Haaland ayaa ah labada xidig ee haatan saaxada Yurub haystaan. Dhinaca kale markii aan fiirin, waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport macalin Stefano Pioli kooxdiisa Milan caawa Europa League ciyaarayaan, safar dhankaas waxay ku tagayaan gudaha Serbia, waxay la ciyaarayaan kooxda Belgrade. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay labada ciyaartoy Croatianka waa Ante Rebic iyo Mario Mandzukic inay weerarka Milan hogaamin doonaan. Corriere dello Sport markii aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin Chiesa ayaa Juventus nolosha kusoo celiyay. Waxay leeyihiin goolka Chiesa dhashay Juventus waxay ka dhigantay inay soo bixi karaan lugta labaad. Haddii waxay leeyihiin 2-0 looga badan lahaa, khatar badan ay geli lahaayeen, laakiin hadda waxay leeyihiin 9-ka Maarso waxay haystaan chance kasta kusoo laaban karaan markii Turin lasugu imaado. Dhinaca kale waxay leeyihiin Ronaldo habeenkan habeen wanaagsan ma uusan u ahayn, wuu xanaaqay, rigoorana waa laga diiday, halka macalin Andrea Pirlo uu leeyahay habacsanaana muujina qaybtooda ciyaarta, laakiin macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa ciyaartooyda haysta way aragga awgeed inay Juventus soo kaban karto. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay guwaaba siiyeen kooxaha Milan iyo Roma caawa Europa League ciyaaraan. Waxay leeyihiin ninka lagu Magaca Edin Dzeko shaxda koowaad Roma kusoo laabanaya, laakiin kabtanimada lama siin doono. Sidoo kale waxay Napoli kulan xasaasi ah suga, waxay la ciyaareen kooxda Granada ayadoo ciyaartooy fara badan ay ka maqan yihiin, halka Mario Mandzukic uu Milan hogaamin doono kulankii kusoo ciyaaraan dhankaas iyo Belgrade. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay leeyihiin Juventus oo laga awood roonaaday, CR7 bandhigiisa ma fiicneen. Sida guud waxay leeyihiin Bianconeri si fiican maysan u ciyaareen. Sidoo kale waxay leeyihiin Bentancur iyo daafacyada kooxda qaladaadka galeen waa lagu ciqaabay, laakiin waxay leeyihiin Chiesa na soo nooleeyay oo 9-ka Maars waxay leeyihiin Turin markii la imaado goolka Chiesa waxaa macquul ah inaan ku badbaadno. Tuttosport waxay leeyihiin Ronaldo waxaa laga diiday rigoore cad, waana sababta keentay in ciyaaraanka inuu xanaaqo. Milan Europa League raba inay guuleystaan si ay isugu diyaariyaan kulanka dabcan Milan derby Axadda la ciyaarayaan kooxda Inter Milan, laakiin waxay leeyihiin caawa waxay ka hortagayaan Dejan Stankovic, ciyaaryahanka hore ee kooxda Inter Milan oo tababar u ah kooxda Red Star Belgrade. Marka Stankovic wuxuu doonayaa inuu Milan la gooyo. Dhinaca kale Gattuso wuxuu leeyahay xaaladda kooxda waxaan ka qaban kara malahan, ciyaartooy fara badan dhaawac ka ah kooxda Granada kulan adag la ciyaarayaan. Marka Gattuso iyo Napoli xaalka ku xun. Daawadayaasha qanbada, ugu dambeyntii Tuttosport waxay soo qaateen Andrea Belotti contract cusub saxiixayo. Sanadkii waxaa la siin doonaa 3.5 milyan euro ah oo toos loo siinayo iyo lacago kale gunno gadaal laga siin doono. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu diiday in lacaga gaara la duldhigo qandaraaskiisa oo dabcan waqtiguu doono kooxdan ka tegi karaa. Bal markaana Spain tagno, maxaa ka jira ciwaanada jaraa'idka Marca? Markii aan firino coverkooda waxay siiyeen wacdarihii uu dhigay Haaland. Waxay leeyihiin kan waa mucjiso, waxay leeyihiin wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, weliba waxay leeyihiin waa another animal, kan xayawaan kale waa leeyihiin. Haddii aan aragnay leeyihiin Mbappe xayawaan oo Barcelona burburiye leeyihiin, markaan waxaa aragnay leeyihiin xayawaan kaleeto oo Sevilla waxba aan u reebanin. Wuxuuna Haaland leeyahay kadib markii aan daawaday Mbappe hat-trick ka dhashay kooxda Barcelona, waxay ii noqotay dhiirigelin, anigana wuxuu leeyahay dhibaato waxaan u geystay kooxda Sevilla. Marka labadan wiil way is eeganayaan. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan Atletico Madrid oo xaalad taaka loo dhigay kadib markii barbardhac ay la galeen kooxda Levante 1-1, kulan oo dabcan haddii ay guuleysan lahay kooxda Simeone ay sii fogaan lahayn. Kastaba ahaato, haatan lix dhibcood waxay hoggaan kaga hayaan kooxda Real Madrid, kulan kalena weli gacantay ku haystaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen bahdilka ku socda kooxda Barcelona oo ay leeyihiin 5ta sano ugu dambeysa kooxdan waxaa loo geysanaya bahdil aan caadi ahayn. Barcelona waxay leeyihiin marka ma soo noolaan karaan. Haddii aan fiirno shabakada AS, waxay coverka hooseen aragti ay ka aroorsheen taageerayaasha Real Madrid oo fariin u direen madaxweyne Perez. 65% taageerayaasha Real Madrid waxay isku raaceen in kooxda la keenay Mbappe xagaaga nagu soo fool leh oo lacag kasta lagu bixiyo. Sidoo kale daawadayaasha qamada Paris Saint-Germain ciyaaryahankan waxay dul dhigeen 200 milyan oo euro, lama yaqaan haddii lacagtaas ay Real Madrid bixinayso. Dhinaca kale waxay leeyihiin Haaland oo wacdarihiisa la soo baxay dhibaato xooggan u geystay kooxda Sevilla iyo Atletico Madrid laba dhibcood lumisay kadib markii xala barbardhac la galeen kooxda Levante 1-1, kulan hore ugu baaqday La Liga Spain. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxayba ka hadleen ayaga crisiska dhibaatada haysta kooxda Barcelona oo ay leeyihiin naadiga Koeman way adagtahay inay soo laabtaan, laakiin si gaar waxay kaga hadleen dagaalkii dhex maray ninka lagu magacaabay Mbappe iyo Jordi Alba. Mbappe iyo Jordi Alba markay isku dhaceen, Mbappe Alba wuxuu ku dhahay wadooyinkan kugu dilaa ama dhulkan kugu jiidayo dhahay, halka dabcan Jordi Alba asagana u jawaab celiyu dhahay waxaa tee doqon oo mataqaana u dhahay dabcan ereyada wanaagsan sida loogu hadlo. Daawadayaasha qambada Mbappe Alba dagaalkii dhex maray iyo ereyada isku adeegsadeen shabakada caanka ee Mundo Deportivo soo daabacday. Waxay kaloo dabcan ka hadleen oo leeyihiin Barcelona waxaa jirto dhibaato gaar oo haysato oo aysan kasoo kaban karin. Waxay leeyihiin marka kooxda Koeman lugta labaad waajib ay ku tahay ma ahane, laakiin waxay leeyihiin ma soo kaban karaan oo niyad ma hayaan. Waxay kaloo Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen Atletico Madrid laba dhibcood iska lumiyaan kadib markii xala barbardhac ay galeen iyo Haaland oo ay leeyihiin Haaland oo Spain imaaday, sidoo kale tana kooxda Sevilla burburiyay. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeey intaasaan kusoo elinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.